Oo ay hadda yeelanayaan Ankara iyo Qaahira ayaa waxay tahay midda xiisaha leh ee soo jiidaysa indhaha caalamka. Warbixin uu daabaca wargeyska la yidhaahdo Tactical Report, oo ah hay-ad si gaara u falanqaysa arrimaha sirdoonka, difaaca, tamarta ee Bariga Dhexe iyo weliba Waqooyiga Afrika, ayaa iftiimisay bilowga xiisaha Masar in uu dhacay kadib markii uu booqday Madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi dalka Turkiga bishii Sebtembar sanadkii 2024-kii, halkaasi oo si dhow ay uga socotay horumarinta diyaaraddan Qaan loo yaqaano. Sida laga soo xigtay ilawareedyo ammaan oo ku dhow labada dhinac, waxaa la filayaa in la saxiixo isfahan MOU ah dhammaadka sanadka 2025, taasoo dhidabada u taagi doonta iskaashi rasmi ah oo dhinacyada horumarinta tijaabada ah iyo wax soo saarka. Waxaana sidoo kale la xusayaa in hay-ado Masri ah ay si toosa uga qayb qaadan doonaan mashruucan. Isbahaysigan istiraatiijiyadeed ee waddamadan ay ku doonayaan madax banaanida teknolojiyada ayaa noqotay mid si weyn ay indhaha ugu hayaan dowladaha ka shaqeeya arrimaha wax soo saarka dhinaca militariga ee caalamka. Masar iyo Turkiga waxay si wada jira u leeyihiin dana isxiga oo ku saabsan sidai ay u heli lahaayeen madax bannaani dhanka hubka ah oo ay labaduba ka leexda, baa layidhi, ku tiirsanaantii keliya ee Maraykanka. Turkiga waxa uu horey u saxiixay heshiis uu ka helay, baa layidhi, 40 diyaaradood ka badan nooca Eurofighter Typhoon loo yaqaano dalka Jarmalka. Dhinaca kale, Masar waxa ay culaysyo ka dhashay burburka heshiis ay la lahayd Ruushka ee diyaaradda Su ama Sukhoi 35, taasoo u weecisay dhinaca Shiinaha oo ay la samaysay tababaro militari oo ay ku soo bandhigeen diyaaradda dagaalka ee loo yaqaano J-10C, kuwaas oo si weyn loo barbardhigo Rafaalada dalka Faransiiska uu soo saaray. Haddaba maxay tahay diyaaraddan sida weyn u soo jeedatay indhaha dunida ee dowladda Turkigu ay soo saarayso? Diyaaradda waxaa la yidhahdaa Qaan, waxaana ay ka mid tahay mid ka mid a riyooyinka militariga ee waddanka Turkiga ay muddada dheer ku taamayeen. Madaxweyne Rajab Dayib Erdoganna shirkadaha wax soo saarka waddanka Turkiga ee militariga uu ku amray in ay bilaabaan baratan iyo tartan caalamka ah intii ay ku tiirsanaan lahaayeen waddamo hub ay soo saaraan. Haddaba diyaaraddan ayaa waxay leedahay xawaaro aad u dheereeya. Markaa si gaara loo eega astaamaheeda dagaalka cirka iyo dhulka ayay u geli kartaa si miisaan.